Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Marka hore saaxiibadeeda, mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan wiil ka yimid gobolada waqooyi ee Soomaaliya, haddana loo heesto isla aragtida abwaankii hore aragtida loo heystay. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay sifeynta dhalinyarada ka yimid gobolada waqooyi, aragtida xagjirkana aaminsan, iyagoo Muqdisho joogana ku faafiyo aragtidooda ku saabsan taageeraday u hayaan kooxaha khawaarijta ee dhibaato badan ku haya Soomaaliya. Sawirka wiilkan dhalinyarada ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Farxaan Ismaaciil Timacade, waa sida uu kusoo galo bartiisa Facebooka. Inkastoo xitaa magaciisa saxda ah aan la hayn karin, haddana ciwaano badan oo ay isticmaalaan dhalinyarada ka timid gobolada waqooyi ee ku sugan Muqdisho kuna saabsan inay faafiyaan aragtida xagjirka ayaa markan baadigoob loo wada galay. Howlgal ayay sameeyeen nabad sugidda Soomaaliya xalay ilaa iyo maanta. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay laba wiil oo ka yimid gobolada waqooyi. Kii hore xalay Abwaanjesta ayuu ahaa, halkan ayaa idinkugu baahiyey. Kan labaad marka intaan gudaha u gelin, marka hore sifeynta dhalinyarada waqooyi ka yimid ee aragtida Shabaabka aaminsan ee ku sugan Muqdisho, muuqaalkan si ay ugu qayb qaataan amaba iyagu qudhooda ay ugu quus qaataan gaarsiiya. Marka hore qaba muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale si muuqaalkeenu u gaaro meel fog, ayna u ogaadaan mid kasta oo dhuunto in sidaan oo kale loo soo qaban doono. Farxaan Ismaaciil Timacade aragtida iyo waxyaabaha loo haysta marka iyo boostiyada oo aada uga hadlay ee loo haysta waxaa ka mid ah, 2 maalmood ka hor wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal. Wuxuu yidhi: "Al-Shabaab waan ku biiri lahaa haddee ii ogolaan lahaayeen," ayuu yidhi, "inaan Hargeysa ii Burco isku qarxiyo." Wuxuu kaloo yidhi: "Xaq miyaa in Xamar iyo Koonfur uun janno lagu raadsado?" Dabcan in Xamar iyo koonfurta la isku qarxiyo, dabadeedna Hargeysa iyo gobolada waqooyi ee badbaadaan, xaq maaha. Haddii markay ii ogolaadaan waa isku qarxin lahaa, waa siduu isaga hadalka u dhigayo. Qoraallo badan ayaa jira marka uu bartiisa Facebook uu soo dhigay. Inta badan wuxuu u gafayaa amaba uu aada mataqaanaa ugu dhaga hadlaa ama dhibaato hadal aan fiicneen u geysanaa dadka ku nool koonfurta Soomaaliya. Boostiyada uu soo dhigay saacado kooban ka hor xalay ilaa iyo shalay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, sawirkiisa ayaa lasoo dhigay barta Facebooka. Waxaa la sheegay inuu yahay nin kasoo jeeda gobolada waqooyi, Muqdisho asoo joogana aragtida khawaarijta baraha bulshada uu ku faafinayo. Isagoo marka taa iska baryeelayo amaba taa kusii adkeysanayo, wuxuu leeyahay: "Anigu Xamar ma joogo, marka hore yaa liigu khaldamin." Laakiin wuu isqarinayay isaga. Ma oga miyaa Soomaalida, weliba gaar ahaan koonfurta dadka jooga, weliba sii gaar ahaan Muqdisho dadka joogo, in iyagoo dhanba nabad sugid wada yihiin? Si kastoo isku qariyay, waxaa lasoo helay inuu yahay shaqaale ka tirsan shirkadda Hormuud, gaar ahaan faraceeda baabuurta Rikaab amaba shirkadda Rikaab dhalinyarada ka shaqeyso inuu yahay. Waa lasoo qabtay, hadda gacanta nabad sugidda ayuu ku jiraa. Su-aale ayaa la weydiinaa oo ku saabsan waxa aragtida uu aaminsan yahay ee Facebooka uu ku baahinayo iyo waa maxay sababtu isaga isku qarinaya iyo boqolka magac uu isticmaalayo baraha bulshada. Ugu dambeyn sawirkiisa ayaa la helay, xogtiisa oo dhammaystiran ayaa la helay, howlgal ayaa la sameeyey, waa la soo qabtay, waa uu xiran yahay. Sidaan oo kale marka dhalinyaro badan ayaa jirto gobolada kay timid, siiba gobolada waqooyi, ku sugan Muqdisho, loona haysto aragtida Shabaabku in iyagu qudhooda ay aaminsan yihiin ayna faafiyaanba si weliba aan bilaa cabsi ahayn baraha bulshada. Qaar ayaa marka isqariyo, sawiradooda ilaaliyo, qaarna magacooda ayay isticmaalaan, sawiradooda ayay ilaaliyaan, kuwana sawiradooda ayay isticmaalaan, magacyo beena ayay isticmaalaan, kuwana magacyada iyo sawirada way ka been sheegaan. Laakiin ugu dambeyn dadka ku sugan Muqdisho iyaga ayaaba sirdoon wada ah marka loo eego sida dadka caadiga Soomaalidaba markii qof ay dabagalaan inay keenaanba xogtiisa oo dhammaystiran. Nabad sugidda Soomaaliya ayaan kasoo xiganaa ninkan in hadda gacanta lagu hayo. Ciqaab ayaa ku socoto, su-aale ayaa la weydiinaa, waxaana la ogaan doonaa aragtida saxda uu aaminsan yahay iyo qoraalada uu soo qorayay. Fadlan magaalada Muqdisho haddii aad joogtid oo aad aragtid dadka sidaan oo kale u hadlaya, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriirtaa nabad sugidda Soomaaliya ama booliiska Soomaaliya si gacanta loogu dhigo, dhibaatada ay geysan lahaayeenna halka looga hortago. Mar kale muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.